Kulan wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixino iyo falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiran oo waxaa ka mid noqon doona barnaamijkanna aan idinkugu dul istaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah. Inta badan waxaa ka dhaca in hoobiyaal lagu garaaco xaafado iyo degmooyin dhaca magaalada. Haba ugu dambeeyo kii lagu garaacay dhowaan Muqdisho oo waxyeeladu ka soo gaadhay wasiir ka tirsan wasiirada ilaaladiisa. Haddaba maxaa xal u ah in Muqdisho xaaladaasi ay wajahdo? Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa xogo iyo dhacdo arrintaasi ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku dul istaagi doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Koox burcad ah oo dhac ka geysanaysa Muqdisho oo la soo qabtay si xirfadeysan barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyana hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow iyo go'aan laga gaaray jiritaanka iyo masiirka ciidamada Liyu Booliiska ee Soomaalida Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran si aad u heshaan warar, falanqeyn, warbixinno iyo dhacdooyin. Maxaa sahlaya in weerar madaafiic ah lagu garaaco gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo noqnoqday hoobiyaal laga soo tuurayo qeybo ka tirsan Muqdisho, kuwaasi oo lagu tuuro xarumo dowladeed iyo goobo dad shacab degan yihiin. Xalay ayaa ugu dambeysay tiro hoobiyaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen guriga mid ka mid ahi xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo khasaare xooggan ay ka dhalatay. Falka ceenkani oo kale ayaa dhowr jeer ka dhacay saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay. Dowladdu ma sheegin halka laga soo tuuray, mana jiraan dad loo qabqabtay duqeymahan. Dadka badi waxay isweydiinayaan maxaa sahlaya in gudaha caasimadda Soomaaliya hubiyaal laga soo tuuro, maxaa saxal u noqon kara dhibaatadaasi? Maxaa sahlaya dhibaatadan haddaba? Dadka badi waxay uga jawaabaan hubka faraha badan ee magaalada Muqdisho ku fidhisan ee ku jira gacmaha aan aaminka ahayn ee ka baxsan dowladda. Ciidanka dowladdu waxay ku mashquulsan yihiin Al-Shabaab, hubka kala imaanaya bannaanka magaalada, laakiin waxaa jira kooxo hubka ka ganacsada oo magacyo badan leh oo Muqdisho jooga, kuwaasi oo si sahlan tahay in Muqdisho ama in Shabaabka hubka ugu geeyaan halka ay rabaan inay ku isticmaalaan ama ka tuuraan. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay ka ganacsiga hubka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo magaalada Muqdisho. Qodobka oo ah maxaa xal u ah? Dowladdu waxay maalmahan waday xakameynta hubka caasimadda. Shalay waxaa la faafiyey xeerka xakameynta hubka. Jimcihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la mamnuucay ka ganacsiga hubka iyo guud ahaan qalabka ciidanka. Mid ka mid ah xalka dhibaatadan waxaa in la dhaqangeliyo go'aanka dowladda ay ku joojisay ka ganacsiga hubka. Waxaa jira dad dood ka keenay qodobka joojinta ka ganacsiga hubka iyo guud ahaan agabka ciidamada. Laakiin haddii aan mowduucan dowladda lagu taageerin, waxay dadka badi qabaan in dhibaatadan sii socon doonto. Midda kale ee xalka qaybta ka ah waa isla xisaabtan amni. Hoobiyaashu waxaa laga soo tuuraa qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Mararka qaar maalin cad ayaa la tuuraa. Degmo kasta waxaa jooga taliya booliis iyo mid nabad sugid. Haddana lama fahmi karo ama lama fahmo lamana ogaado degmada laga soo tuuray hoobiyaha. Taasi waa wax caqli ka fog siday leeyihiin dadka arrimaha ammaanka falanqeeya. Dowladdu waxay ku qasban tahay inay dib u qiimeyso madaxda ciidamada ee degmooyinka, gaar ahaan kuwa daafaha magaalada ku yaalla oo loo badinayo in hoobiyaasha laga soo tuuro. Haddii aan dib u hubin isla xisaabtan lagu sameynin dhalinyarada madaxda looga dhigay laamaha amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir, maalin walba dad qiimo leh ayaa ku dhimanaya falalka arrimaha amniga lagu carqaladeynayo sida tuurista hoobiyaasha, ayay leeyihiin dadku iyagu markaasi sida weyn u dhuunduleela arrimahaasi ammaanka. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa socda tallaabooyin isbeddello markaasi amni lagu sameynayo xubnaha iyagu markaasi qaybta ka ah ama markaasi gacanta ku haya ammaanka.
Burcad dhac xeeladeysan ka waday degmo ka tirsan magaalada Muqdisho ama Xamar ayaa gacanta lagu dhigay, lasoo qabtay. Laba nin oo dhac ka geysanaysay xaafada ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Soo qabashada burcaddan ayaa ka dambeysay kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska saldhigga Waaberi oo helay cabasho ka timid dadka deegaanka. Labada nin ayaa ku hubeysnaa bistoolad macmal ah iyo toorey, iyadoo dhowr qofood ka dhacday telefoonada gacanta. Alwaax sharooto lagu wareejiyey oo loo ekeysiiyey bistoolad iyo toorey ayay wateen si ay ugu dhacaan dadka xaafadda Maajo ee degmada Waaberi. Dhowr telefoon oo niclo u badan ayay ka aruursadeen, balse booliiska ayaa maanta soo qabtay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska. Burcad wax ku dhaca hubka macmalka ah ayaa muddooyinkan ku soo badanayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan dadka ka qaata telefoonada gacanta iyo waxyaabaha kale ay wataan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xidhanow. Waxaa lasoo bandhigay sawirada xubnahan, kuwaas iyo agabkii ay markaasi dhaca ku geysanayeen, iyadoo lasoo bandhigay miiska ama alwaaxa la tootoosiyey ee baastooladda loo ekeysiiyey iyo sidoo kale mindida ay wateen labadaasi dhallinyaro oo iyagu markaasi lasoo bandhigay xogta sawiradooda, taasi oo iyagu fajac ku noqota dadyow kale oo iyagu markaasi aqooni u lahaa ama markaasi la yaabay habdhicitaanka xubnahaasi. Go'aan ayaa laga gaaray haddaba jiritaanka iyo masiirka ciidanka Liyu Booliiska. Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qorshe ay soo rogeen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Qorshahan ayaa siday ku warantay warbaahinta Eedina waxa uu ku saabsan yahay dib u habeynta ciidamada gaarka ee deegaanka iyo dhafka maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Itoobiya. Wasiirada madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa isku raacay in madaxda iyo askarta ciidamada gaarka ee deegaanku Soomaalida loo yaqaano Liyu Booliiska lagu daro qaab dhismeedyo laamaha amniga ah. Sida ku xusan faahfaahinta go'aanka, askarta ayaa waxaa la siinayaa fursad ay ku kala dooran karaan cutubyada ay ku biirayaan sida militariga iyo booliiska federaalka ama kan gobolka. Ciidamada gaarka ee gobolka ee loo garan ogyahay Liyu Booliis ayaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana si weyn loola xiriirinayaa inay gobolka ka geysteen gaboodfalo kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee heer sare ah oo ka tirsan dowladda oo si cad u sabeeya suurtagalnimada in la kala diro ciidamada gaarka ah ee gobolka. Annaga oo garwaaqsan in arrintu aysan ahayn hubka dhigis, balse ay tahay in la helo tababaro iyo hub dheeri ah, lagana galo qaabdhismeedyo ay dalka si wanaagsan ugu adeegi karaan, ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka oo dood ballaaran ka yeeshay fadhigii maanta waxaa si wadajir ah u taageereen go'aankaas, ayay markaasi Somali First ka soo xigatay. Go'aanka lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliisku ayaa ku soo hagaagaya xilli qaar ka tirsan gobollada Itoobiya ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda Abiy Axmed ee meelaha ay ka dhaceen rabshadaha, iyada oo markaasi gacanka hadallo isqabqabsiimo ay ka dhaceen qeybo kale oo markaasi dhaca dhinaca iyo markaasi Itoobiya iyo qeybaheeda kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inoogu xidhanow. Isqabqabsiyadaasi ayaa soo jiitamayay iyadoo markaasi Soomaalida degan Itoobiya ama dhulka Soomaali Galbeed ay sheegayaan in ay daaran tahay arrimo la xiriira qabashada ama imaatinka xogahaasi, taasi oo ay leeyihiin in hubka dhigistaasi la wado ay waxyeeleen ku sameyn karto deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sheegaya in loo loogayo Itoobiyada kale, taasi oo ay markaasi madaxweynaha maamulkaasi Itoobiya uu leeyahay ma jirtee, hubka dhigis ma ahan ee waa markaasi siinta hub kale oo dheeraad ah iyo in markaasi lagu kaalmeeyo ciidamadu tababaro kale oo dheeraad ah, sida uu leeyahay. Balse diidmo xooggan ayay ka muujiyeen Itoobiya qeybaheeda kale. Soomaaliduna iyaguna waa ay diidan yihiin, inkastoo xukuumaddu iyo maamulku ay raaceen amaradii Abiy Axmed maadaama cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyo.